Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaaray saacado ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saciid Deni waxa uu ka tirsan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Muqdishona waxa uu u yimid ujeedo ah markaa in uu ka qayb galo shirka beesha caalamka iyo sidoo kale u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale beesha caalamkana ay garwadeen ka tahay, islamarkaana u dhexeeya xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa looga arrinsanayaa xaalka guud ee dalka iyo sida wax ay wax noqon karaan markaasi, maadaama madaxweedkii Madaxweyne Xasan uu dhammaad ku dhow yahay. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaana si diiran loo soo dhaweeyey, isagoo Golaha Mustaqbalka mas-uuliyiinta ugu saameynta badan ka tirsan. Muqdisho waxa uu yimid, sida wararka hoose ay sheegayaan, ka qaybgalka shirkan wadahadal oo ay beesha caalamka garwadeenka ka tahay, kaasoo la filayo inuu dhaco maalmaha soo aadan. Shirkan ayaa waxa uu dhexeeya xubno kala matalaya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo dowladda federaalka beenisay in beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, ay dhexdhexaadanayaan labadan dhinac, haddana xogaha la helayo waxay sheegayaan in uu shirka ka dhici doono xarun ay hay-adda NISA ku leedahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Inkasta oo warkan aan la xaqiijin, haddana warar hoose ayaa sheegaya xarunta NISA ee xayndaabka Xalane ku taala in kulankan uu ka dhici doono, isagoo ah mid xasaasi ah, islamarkaana 2 maalin oo keliya ay ka dhiman tahay 15-ka May oo ah maalinta lagu madalsanaa in markaa isu soo baxay ay sameeyaan madasha samata bixinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama waqtiga rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka egyahay xilligaas, iyadoo Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisana ay aaminsan yihiin in muddo sanad ah ay u dhiman tahay oo 2027-da oo muddo xiloodkooda uu ku egyahay 15-ka May ee 2027, maadaama dastuurka la ansixiyey ee la meelmariyey uu dhigayo in muddo xileedka madaxweynaha uu yahay muddo 5 sannadood ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Aragtidaada nala wadaag, kusoo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.